Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkan falanqeynta maanta waxaanu ku dul istaagaynaa Xasan Shiikh iyo taageerayaashiisu sidee ayay uga falceliyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii midowda mucaaradka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi dalka Kenya, oo go'aamada aan isleeyahay wax ku oolka ayay ahaayeen ay ka soo baxeen oo ay shirkaa ku midoobeen Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliya. Xasan Shiikh iyo taageerayaashiisa qaabkee iyo nidaamkee uga falceliyey? Su-aashaas aan isleeyahay waa udubdhexaadka ayaan isweydiinaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad aan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa waxa weeye Xasan Shiikh iyo kooxdiisu waxay Soomaaliya ka abuurayaan tiyaar ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo nacayb qabiil ku dhisan. Xasan Shiikh markaad fiiriso ma aha waxa uu handaabinayaa qorshe siyaasadeed oo dalka doonaya inuu nidaam beeleed Hawiya dynasty la yirahdo kaga hirgeliya kaliya maaha, ee wuxuu abuurayaa kutlad shacbiya oo constituency ah oo dad Soomaaliyeed oo kale necab ayuu abuurayaa. Dadkaas waa dad shacab, iyagu waxaa loo sheegayaa reer hebel ama reer hebel oo kale ayaa cadowgiina ayaa loo sheegayaa, sidaasaa dadkaa lagu howlgelinayaa. Taageerayaal inay u noqdaan Xasan Sheekh iyo aragtidiisa ayaa la doonaya. Waa arrin khatar badan oo Soomaaliya ka soo kordhay oo ay tahay inaan u dhug yeelato. Qodobka labaad baan kusoo qaadi doonaayo insha Allah ku furfuri doonaa qodobkaas. Horta Xasan Sheikh iyo taageerayaashiisu go'aamadii ka soo baxay shirkii Nairobi kusoo gabagaboobay wuxuu ku noqday saaciqa, waxa la yidhaahdo hanqar ku dhacay, hanqar inuu dusha kaga dhacay oo kaleeto ayuu ku noqday. Waayo waxay u joogeen ama filayeen ma ahayn. Midowga mucaaradku oo saddexdaa dhinacaan idiin soo sheegaya wuxuu ka dhigan yahay dhimashada Xasan Sheikh. Siyaasiyan baan ka hadlayna, annagu naftiisa ka hadlamayna, ayay ka dhigantay. Mar alla marka mucaaradku midoobaan, Xasan Sheikh geeridiisa siyaasadeed baa soo dhawaanaysa. Sidaa darteed Xasan Sheikh iyo taageerayaashiisa waxay uga falceliyeen si cunfi ah oo violence ah bay uga falceliyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Nairobi oo ay ku midoobeen mucaaradku. Waxayna adeegsanayaan kaarka qabiilka, kaarka qabiilka ayay adeegsanayaan oo aragtidaa aan dib ka falanqayn doono ayay ka imanaysaa. Oo maxay leeyihiin? Waxay ka dhigayaan ama u muujinayaan qeyb ka mida mucaaradka oo madasha ah, madasha mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta reer Muqdisho ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah, ayay waxay ka dhigayaan niman dabadhilifya u ah Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland iyo Puntland ku shaqaysanayaan. Oo iyo waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni baa lacag soo siinayo, wuxuu leeyahay Muqdisho dagaal ka rida oo dadkiinni iyo mandaqadiinnii colaad iyo dhibaato ka huriy ayuu leeyahay. U fiirso qaabka wax loo dhigayo. Mucaaradkiibaa waxa mucaaradkii Muqdisho ama madasha waxaa la rabaa in dadka reer Muqdisho loo tuso dad dabadhilif oo u shaqeeya dad markaa iyaga dadka cadow loo tusay oo la yiraahdo Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Deni bay u shaqeynayaan baa la leeyahay. Kaarkaasay adeegsanayaan, kaarka nacaybka ama isir nacaybka la qabiil. Macnaha dadkan maxaan yidhi dib baan ugaman doonaa. Dadkan waxaa marka hore lagu shubay nacayb ay Puntland iyo Jubbaland iyo beeshaa Daarood u hayaan baa dadka lagu, dadku iyagu male eed male, waa dad shacaba oo waa ka hadli doonaa qodobkaas. Laakiin dee aragtida siyaasiga baa moogtahay baa ku dhisan sidaas oo Xasan Sheekh handaabinayo ayaa ku dhisan nacayb beeleed. Marka dadkii waxaa loo sheegay ciddii aanu idin nidhi cadowba idiinta oo nabcaada aanu idin nidhi oo la yidhaahdo beesha Daarood iyo Puntland iyo Jubbaland bay nimana kan ugu shaqeeyaan nimanka la Xasan nimanka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamidka. Qodobkaasay horta adeegsanayaan. Waad aragteen baan u malaynaya barihii bulshada, warbaahintii, kuwan warbaahinta ka hadla, meel kasta golayaashii arrinkaas ayaa lagu faafinaya. Waad aragteen baan u malaynaya. Ujeedku waxa weeye mucaaradka in laga dilo kirdhidka mucaaradka Muqdisho oo madasha ah, in macnaha.
Runsheegooda iyo kalsoonida dadka ku qabo in hoos loo dhigo oo dadka lagu diro weeye, oo kaar qabiil baa la adeegsanaya halkaa wey. Horta waa inaad fahamto weeye. Ku guulaysan maayaan anaa og, laakiin maanaa taatikadan kuu sheegaya la isticmaalaya baan anigu kuu sheegay. Horta qodobkaasi adeegsanaya waxay soo Xasan Sheikh wuxuu soo fasaxay waxaan la yidhaahdo cayaanka baraha bulshada, dabaab elektroni. Kelmadda cayaanka baraha bulshada Soomaalidu waxay moodaysaa Soomaalidu inay aliftay. Dad baa waxay u haystaan qaar ka mid a Soomaalida in Soomaalida aliftay. Ma alifin, waxaa laga soo tarjumay dibaab elektroni baa la yidhahdaayo, waxaa laga adeegsadaa Carabta oo dowladahan gaar ahaan Khaliijka ayaa hadda ka hor markii social mediahu hana qaaday, adigu 10 sano 5 meelaha ka hor, ayay waxay samaysteen askar ciidamo uga shaqeeya. Macnaa askar waxaan ka hadlaa dad macnaa lacag la siiyo oo social media propaganda ku faafiya oo dibaab electroni loo bixiyay marka dambeeto. Marka halkaas erey kaga yimi Xasan Sheekh. Marka wuxuu leeyahay dibaab electroni buu leeyahay, ama cayayaan baraha bulshada oo fara badan ayuu leeyahay weeye. Wixii buu soo daayay kuwa munadariinta ah oo aragtida aan idiin sheegi doono maxay u muxaadareeya oo warbaahinta ka hadla, wixii buu soo daayay. Warbaahinta magaalada Muqdisho 99%na Xasan Sheikh baa gatay mar hore. Warbaahinta caadiga baan ka hadlaynaa, telefishinada iyo haddii ba eebada leeyahay joornaal hadda inay kasoo baxaan ba umalayn maye. Dadkan baraha bulshada iyagu solo journalistka la yidhaahdo oo baraha bulshada ka hadlo oo warbaahinta wariyayaasha ah iyo waxaasoo dhan waa gadan yihiin, mar horaa la gata. Waxaasoo dhan baa la soo daayay oodbahooda iyo dhigeeda wata. Maxay leeyihiin? Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni baa guulaystayoo mucaaradkiibuu lacag soo siiyeyoo haddii ba eebadan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lacag lasoo siinaya oo Muqdisho loo soo diraya inuu burburiyo, Xasan Cali Khayraa lacag lasoo siinaya. Waxaasay ku sheekeynaya. Waxaa horta ay sheegaya waxba kama jiraan, waa beento, waa been cad wey. Mucaaradka Muqdisho Puntlandna uma shaqeeyaan, Jubbalandna uma shaqeeyaan, waa been. Waa niman dan iyagu ay leeyihiin oo istaraatiijiya bay raadsanayaan. Waa niman han leh, aragti siyaasadeed leh oo Xasan Sheikh inay kursiga ka bedelaan doonaya. Iyaga laftigooda nin walba gaarkiisa wuxuu doonaya. Sheekh Shariif marka uu mucaarad yahay wuxuu dooni mayo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, naftiisu wuxuu doonaya. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labada kale midna wax la dooni u dooni mayo, naftiisu wuxuu doonaya. Mid walba gaarkiisu wax u doonaya. Waana qaabka mucaaradada u shaqeysa. Mucaaradku haddaad aragto mucaarad markaa system jira oo talada haya, nidaam talada haya kasoo horjeeda, way midoobaan, hadaf bay u midaysan yihiin. Hadafku muxuu yahay? In xukunka iyo talada laga rido nidaamka markaa jira. Haddaan xukunka laga ridin nina ujeedadiisi gaari mayo wey. Mid ka mid ujeedadiisi gaari, ujeedada hadafka labaadna ay leeyihiin mid walba inuu xukunka qabto doonaya, mid walba inuu xukunka qabto oo kursiga qabto ayuu doonayaa wey. Laakiin maxaa hadafka ka horeeya yahay? Horta waa in xukun meesha laga wareejiya kan hadda jooga wey. Marka kaa laga wareejiyo oo kursigu banaanado ayaa markaa loo tartami karaya wey oo fursaddii la helaya. Marka waxay ku khasban yihiin inay midoobaan, awoodooda midayaan mucaaradku, si ay meesha uga leexiyaan qofkaa markaa meesha jooga. Marka lagu leeyahay ay barobagandada ah lagu sheegayo madasha mucaaradka Muqdisho, siyaasiyiinta reer Muqdisho ayaa Puntland iyo Jubbaland u shaqeeya, Masiix Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe u shaqeeya marka lagu leeyahay waa been cad weye. Dan iyagu ay leeyihiin bay wataan, dantooda iyo danta Puntland iyo Jubbaland baa iswaafaqday, saasay ku midoobeen. Puntlandna uma shaqeeyaan, Siciid Cabdullaahi Danina uma shaqeeyaan, cid kalena uma shaqeeyaan, Axmed Madoobe iyo Jubbaland uma shaqeeyaan wey. Waanaad ogaato, waa been cad wey. Waxayba iyagu aaminsan yihiin kursiga inay fursad ka weyn kuwa uleeyihiin bay aaminsan yihiin. Iyagu saasay aaminsan yihiin, kursiga inay fursad uleeyihiin bay aaminsan yihiin. Marka horta qodobkaas waa barobaganda cada, waa inaad horta qaadato oo aad ogaato wey. Oo maxaa daliil inoo ku ah? Xasan Sheikh markii mucaaradka ahaa isagu oo Farmaajo mucaaradka ku ah, yuu isbahaysi la lahaa Puntland, waliba labadii madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe madax ka isbahaysi la lahaa. Markaa isagu madabadhilif buu ahaa. Dhowr sano ka hor, 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, markii uu saaxiibka la ahaa oo ay wada socdeen, isbahaysiga lahaayeen oo ku midaysnaayeen, isbahaysiga lahaayeen Puntland iyo Jubbaland iyo golihii la oranayey midowga musharaxiinta ay isbahaysiga lahaayeen, Xasan Sheekh ma wuxuu u shaqaynayay Puntland iyo Jubbaland?
Waa maya, uma shaqaynayo, dantiisu wata. Waagi dambe doorashada marka isaa kusoo baxay, hadduu Puntland u shaqaynayo, Puntland kusoo baxa, uma shaqaynayo Puntland. Waa propaganda, waa been. Wixii isagu shalay uu samaynayey oo Puntland iyo Jubbaland uu saaxiibka la ahaa markii uu mucaaradka ahaa, ayuu maanta wuxuu ku eedayaa Sheekh Shariif iyo ninka la Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagii uunbaa ka maqan keliya, isagii kooxiisa ka maqanay. Intii kaloo shala mucaarad ka ahayd baa maanta mucaarada oo Puntland iyo Jubbaland ku jiraan. Waa intii weeye, isaga uunbaa ka maqan meesha oo xilka haya. Marka wixii shalay isagu uu sameynaya cid kuma eedayn karo. Shalay isagu uu noqon lahaa dabadhilif cid u shaqeynaya, haddii cid dabadhilif noqonaysa oo cid u shaqeynaysa, waa been. Marka waa propaganda cad wey, wax ka jiraa ma jiraan wey. Oo halkaa waxaa marka kaaga cad horta Xasan Sheekh kaarkaasuu adeegsanayaa, kaarka nacaybka qabiilka ah ayuu adeegsanayaa weeye. Wuxuu doonayaa dadka inuu ku kiciyo reer Muqdisho oo yidhaahdo maxayday dib eeba idin leeyahay, niman dabadhilifya ah oo Puntland iyo Jubbaland u shaqeeya ayaa magaaladiina khalkhal gelinaya. Qodobka labaad oo dadka lagu berlaxawsanaya waxa weeye magaalada Muqdisho dagaal laga ridayaayo, waxa weye colaad laga horinay, oo shacabka Muqdisho waxaa leeyahay magaaladiinni ayaa colaad iyo dhibaato loo soo rarayaayo, haddiiba eebba idin leeyahay waxaa ka shaqeynaya nimanka madasha ah. Oo shalay markii adigu aad miniraayo galaysay Xasan Shiikhow oo qoryaha qaadanaysa, Muqdisho Muqdisho ma ahayn miya? Dadka reer Muqdisho dadka reer Muqdisho ma ahayn miya? Marka xagaa ku noolaayeen? Marka shalay markaad qoryaha qaadanaysay oo miniraayo galaysay oo madaxtooyada weeraraysay oo tolla ayay lahayd oo aad magaalada dagaala ka ridaysay, magaalada soo Muqdisho maahay? Ma maanta xaaraan noqotay in magaalada Muqdisho kaa la iskaga celiyo? Maxaa isbedelay? Macnaha Farmaajo baa isbedelay bes, intii wey. Xasan Sheikh marka wuxuu rabaa inuu laba qaata ma jira, saddex qaatoo ba'baalay. Wuxuu rabaa markuu mucaarad yahana inuu kaar qabiil adeegsado, markuu xukunka hayana inuu kaar qabiil adeegsado buu isku dayay. Baladoo shalay muxuu lahaa? Tolla ayay ka kacoy reer tolkayow, Farmaajo Mareexaan Daarooda waa in lala diriraayo, madaxtooyada lagu databulo. Maantana muxuu leeyahay? Nimankaan ma oran karo tolla ayay, ma oran karo, waa niman madasha isku reer bay yihiinoo iyaga qabiil uguma habar wacan karo. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu rabaa Puntland iyo Jubbaland buu dadka farta ugu fiiqaya iyo Sida Cabdullaahi Deni. Ilay dadka wuxuu tusay dadkaas dad cadowga inay yihiin oo maxay duulaanku ah dhibaato Puntland iyo oo iman doonaa qodobkaas. Marka hadda muxuu leeyahay? Kaarkii shalay uu adeegsaday oo qabiilka oo uu doonayo dadka inuu ku kiciyo oo magaalada dagaal kaga riday, maanta wuxuu leeyahay magaalada yaan dagaal lagaga ridi, isla kaarkii buu adeegsanaya qabiilka. Horta Xasan Sheekh iyo kooxdiisu sidaas ayay kaga jawaabeen oo kaga falceliyeen go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Nairobi kusoo gabagaboobay oo mucaaradku ku midoobay oy ku dhisteen mucaaradku golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Soomaaliya arrin khatar badan baa ka soo kordhay oo ay tahay in isha lagu hayo lana la socdo. Qodobka arrinka ka soo kordhay Soomaaliya waxa weeye, Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay doonayaan Soomaaliya inay ka abuuraan tiyaar ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo nacayb ku dhisan, nacayb beeleed ku dhisan. Waa tiyaar khatar badan haddii Soomaaliya laga dhiso tiyaarkaas uu guuleysto. Tiyaarkaa waxaa loo sameynaya hadda kutlad shacbiya, constituency waxaa la yidhaha, dad macnaha deegaan doorasho ah oo ku tiirsan yahay baa loo sameynaya. Magaalada Muqdisho iyo deegaamada ku hareeraysan baa looga sameynaya. Tiyaarkaas wuxuu ku dhisan yahay nacaybka Puntland, Jubbaland iyo beesha Daarood iyo beelaha kaloo Soomaaliya ayaa lagu dhisaya. Oo dadka maxaa loo sheegaya? Cadowgiina koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo aad leedihiin waa Puntland iyo Jubbaland iyo beesha Daarood iyo siyaasiyiintooda baa dadka loo sheegaya. Dadka saasaa lagu howlgelinaya. Tiyaarku marka qaabkee u dhismaya tiyaarkan ama dhaqdhaqaaqan siyaasadeed? Horta taarikh baan dib idinku celinayaa, wax cusub hadda maaha oo horay baynu Soomaaliya tiyaarkaasu horay buu u dhismay, marxalado badan buu soo maray. Hadda marxaladan Xasan Sheikh uu soo laba kacleeyey ayuu ku jiraa wey. Tiyaarkaasu wuxuu Soomaaliya horta marba mar buu ahay taariikhda cusub oo Soomaaliya markaan ka hadalno oo taariikh wixii 60-ka ka dambeeyey, wuxuu aada u xoogeystay tiyaarkaasu 80-aadkii Soomaaliya, 80-aadkii oo xilligii jabhadaha ay dhismayeen esta ka wada bilowda Ayaa tiyaarka qabiilku oo nacaybka qabiilka ku dhisani Soomaaliya ka hana qaaday weeye. Marma mar buu ahay markii ugu dambeysay waxaa hogaaminayay USC oo dhinaca koonfurta ah iyo SN oo dhinaca waqooyiga ah, oo labadaaba maxaa lagu dhisay? Siyaad Barre oo dowladdiisa lala dagaalamayay, oo dabcan dowlad dictator ahayd oo macnaha dee waa lala dagaalami karaa jabhado iyo anigu waxaas ka hadlamayo, laakiin dadkabaa waxaa la yidhi Siyaad Barre waa Daarood, beel Daarood la yidhahda dalka xoog ku haysata oo cadow ah oo in layska kiciyo ay tahay oo lala dagaalamo, ayaa tiyaarka saasaa lagu dhisay dhaqdhaqaaqaas siyaasiga. 90-kii dalka markuu burburo, 91-kii Janawari, tiyaarkaas waa tiyaarkii dee USC oo dalka qabsaday, nacayb buu ku dhisnaa. Dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waad garanaysaan, dee laydinka sheekayn mayo. Waxaa keenaya dadka colaadii la geliyey iyo cadaawaddii la geliyey oo beesha Daarood loo geliyey ayaa keentay dhibaatooyinka dhacay. Waxaa markii jabhadda USA ay dalka qabsatay ay ku dhawaaqday qorshe la yidhahdo dabargoynta Daarood. Wuxuu qofkii Daarood oo la arko in la dilo. Shacabkii magaalooyinkaa iska deganaa oo aan hubaysnayn oo sacabooleyda ahaa ayaa la laayay oo la xasuuqay. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid oo xilligaa dhacay, nin oday oo weyn oo macnaha hadda nin weyna baa hadda ka hor noo sheekeynaya, sanada ka hor. Marka wuxuu yidhi waxyaalaha buu yidhi xilligaasu ka sheekeynaya waxyaalihii dhacay isagoo goobjooga, isagu waa reer Muqdisho, waa beelaha weliba haddii ba badan US ku abtirsada wey, Muqdishuu deganaa. Wuxuu yidhi xaafad baanu deganayn markii qabtu dhacday oo dalka ay qabsadeen US dalka qabsatay oo Siyaad Barre magaalada laga saaray. Marka xaafadda waxaana la deganaa buu dhowr reer oo beesha Daarood dad ka soo jeeda ayaana la deganaa buu yidhi, xaafadda aanu wada deganay oo dad hore u deganaa weeye oo shomala aabbayaashooda iyo awowayaashooda meesha yimi, iyagu waa dad macnaha deegaan oo meesha iska deganaa weeye, dad xataa dadki yimi maaha. Marka markay qabsadeen buu yidhi waa jabhaddii noo soo gashay xaafadayadii. Markaasay waxay dhaheen xaafaddiiba intay noo yeereen, waryaada fayl gala oo iskala qaybiyo, saddex leen galo, leenka dadka Daaroodka leen ha galeen, dadka Hawiyaha inta kalena leen ha galeen, saasay nagu yidhahdeen. War anagu leen miyaanu geli karraa? Waa dadkii waan xaggii xaggaan is egnay buu yidhi. Kadibna kuwa meeshii kuwa la socday jabhadda buu yidhi oo shomala meelaha ka soo raacay, kuwii magaalada ka soo raacay baa waxay garteen qaar ka mid a dadka xaafadda oo xidhan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel annaga garanayna Daarood uu yimid, hala laayo. Saf baa la geliyey nimankaas xaggaas. Waxaanu isku daynay buu yidhi marka anugu iyagu deegaanka dadka deegaanka maadaama ahay inaanu ka hor istaagno oo aanu nimankaa badbaadino ayaanu isku daynay buu yidhi. Annagii xabada nala dhaceen buu yidhi, annagii ayaa xabada nala dhaceen, nimankiina waa dileen, lix nin bay meesha ku dileen buu yidhi oo ay meeshii ku qabteen oo beesha Daarood ka soo jeeda. Markaasaana waxaanu nidhi wardaa dishaan aanu aasno, si haddana waa noo diiday inaanu aasno. Marka odagaas wuxuu nin odaya weyn wax garanaya wey, wuxuu yidhi macnaha taariikhda noloshayda buu yidhi dhacdadaasaa igu xanuun badnayd oo xataa nimankii haddaan buu yidhi aan badbaadin kari waayey, xataa waan aasi kari waayey nimankaa oo deriska waa deris casho milixay ahayd, hebel iyo hebel isu yaqaano wax kala goosta bay ahayd, kibista kala goosta ayay ahayd. Wuxuu yidhi nimankii deriska aanu ahay oo intaasoo sano aan meesha kusoo wada koray oo ilaa carruurtayada carruurnimadii aanu deriska ahay baan waxaan awoodi kari waayey inaan meydkoodii aaso, waa lay diiday buu yidhi, iska daa badbaado. Marka arrimaha igu xanuunka badan oo isoo maray taariikhda bay ahayd, odagaasaa ka sheekeeyey. Marka waxyaalahaasaa dhacay, waad ogeydan wixii ka dhacay. Macnaha dadka ayaa nacayb la geliyay. Dowladdii markay burburtay, dowlad baa lala haddii dowlad lala dagaalamayo dee dowladdu waa burburtay. Waxay ahayd dalka in nabadgelyo markaa lagu soo dabaalo, laguma soo dabaalin, qofkii Daarood sheegtaba waa lala dagaalamay. Waxaa keenaya nacaybka dadka la geliyey oo la isu geliyey baa keenaya arrinkaas. Haddana wuxuu dib u soo laba kaclayay xilligii haddii beeba idin leeyahay oo Cabdillaahi Yuusuf uu dalka madaxweynaha ka noqday, Allahu naxariistee, 2004-tii, lixdii uu tegey magaalada Muqdisho ayaa 2006-dii ayaa dib loo soo noolayay haddana colaadii iyo nacaybkii beelaha Soomaaliyeed dhexdooda ah dib baa loo soo, iyadoo kaarkaa la adeegsanayo oo lagula dagaalamayo dowladdii markaa Cabdullaahi Yuusuf. Markaa laba qaybood bay la yimaadeen, qaybtii qabiilka ahayd iyo qayb diiniya, diini oo dadka laleeyahay diin iyo lagu howlgelinayo, waa qoladan marka dambe Al-Shabaabka noqon doonto. Marka laba kooxood baa halkaa ku midoobay, kooxdii USC oo iyadoo magac qabiil ama ajenda qabiil ku howlgalaysa iyo koox diin sheeganaysa oo Al-Shabaab iyo wixii la xiriira bay ahayd. Labadaasaa isku milmay.
Dowladda Cabdullahi Yusuf baa lala dagaalamay. Cabdullahi Yusuf waatuu meeshii ka tegey, waxaa yimi ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, dabeedna Xasan Sheikh baa uga dambeeyey. Xasan Sheikh baa haddana dib wuxuu u amaamuday labadii. Marka waa kala bixi, laba farac bay kala noqday. Qoladii diintana dee Al-Shabaab bay noqotay sheeganaysa, waa kuwa gaarka noqday. Qoladii qabiilkuna Xasan Sheikh iyo kooxiisa bay u dilaacay, labadaa farac. Hadda marka kooxdii Xasan Sheikh